Waxaan ka fahansanahay qofka xaquuq islaan iyo xaquuq aadamaa jirta. Ilaahay tiisa waa kuu dhaafi karaa, laakiin xaquuq aadami ma lagu dhaafi karaa, maal ha ahaato ama naf ha ahaato. Marka xaquuq aadamaha waxaan ka fahansanahay hadday xoolo tahay, hadday naftaada inaan nabadgeliyo ka leexdaan ka fahansanahay.
Xuquuqul insaanka waxaa ka aaminsanahay waxaa ka mid ah, yani horta muhiimada weyn uu leeyahay markaan nahay insaan ahaan, qof walba waxaa isku leenahay xaq, qofna qofka kale waa inuu xaqiisa u dhowraa.
Ahaan sida asaga annaga si dhalinyarada kale oo wadamada anadoo kale sidii u horumarsiin kale inaan horumarno, teknolojiya ha noqoto, aqoon ha noqoto, xirfad ha noqoto, waa kaa.
Xuquuqul aadanaha, xuquuqul islaamka micnaha aad oo aad 99% ay leedahay micnaha inaa oon israacsannahay, alxamdulilaahi.
Xuquuqul insaanka waxaa ka aaminsanahay, gaar ahaan dhalinyar ahaan, in oo adiga waxbarasho oo xur ah in la helo, oo dhalinyarnimo oo xur ah, fursado oo adiga oo dowladda inay bixiso oo xur ah, oo dhalinyarada wax walba ay ku baran karaan oo fursado badan ay helaan.
Waxaa ka fahansanahay inay tahay wax muhiim ah oo qof walbo bini'aadan ah waa inuu helaa xaq u leeyahay si sharci ah ama xornimo nafsadiisa, sharaftiisa iyo dadnimadiisaba sidaa ugu dhisnaato.
Aadanaha waxaan ka fahansanahay in qof kasta uu xaq u leeyahay qofka kale, ama jaarkiisa ha ama ahaado, ama walaalkiisa ha ama ahaado, ama saaxiibkiisa ha ahaado. Sida saxda ah, qof aan xuquuq lahayn adduunka kuma noolo. Qof kasta xuquuqdiisu waa inuu ilaaliyaa qof kale xuquuqdiisa. Nidaamaad badanaa jiro, qofkan xadgudub, waxyaalaha xadgudub asaga ku noqonaya ayaa jiro, laakiin sida wanaagsan bini'aadanimo diinta seena fartay iyo sida waayo aragnimada waa inaa qofka xuquuqdiisa ilaalisaa. Insaanka ah nuuc doona hadduu ahaado, hadduu yahay qof aan Soomaali ahayn iyo qof Soomaali ah, muhiim maha wuxuu yahay, laakiin waa inaa ilaalisaa qofka xuquuqdiisa.